Xikmad Ilaahay inay ku jirto geynta aniga la igeeyey meesha, si aan arrintaa u caddeeyo, dad badan oo jaahilkaa ugu caddeeyo. Meeshii imaam baan ka noqday kulligood, macaa ninkii Mayow ahaa salaadda anigaa tujinayay. Towxiidkaas iyo baraa'adana waa kala hadlayay. In la kala saaro ahlu shirki, ahlu tawxiid, inay diinu Islaam tahayna waan kala hadlayay. Adigu dhowr iyo toban cisho markaan meeshii ku jiray, meel toddobaadka koowaad waa la ii yeeray, magacaygaa la yeeriyey. Waxaa kuu yeeraya nin markaa Baare la yidhaha. Baare waa qof walba wuxuu leeyahay qof investigator ah oo arrintiisa baare oo kiiskiisa haya. Nin marka Fanax la yidhaahdo, anugu magac kale uma aqaan, Fanax oo dhulka Puntland ka yimid, nin caaqila oo akhyaar ahaa ayaa aniga igu soo toosay. Fanax soo galbiri, waa fadhiiso, kursi baad meesha la fadhiisanaysaa, askari baana banaanka taagan adiga ku sugaya, hadhow markaad wadahadalka dhamaysataan qolkiiba kugu celinaya. Marka degaankeyga.